Allaahumma anta rabbii laa ilaaha illaa ant khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istadactu acuudu bika min shari maa sanactu abuu'u laka binicmatika calay wa abuu'u bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Illah alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, walaalihii hore iyo la xirnaa iyo dhammaan walaalaha igu cusubba. Waxaan idin leeyahay gacmo furan iyo qalbi furan iyo walaal idin jecel kusoo dhawaada. Insha Allah waxaan rajeyneynaa sidaan fiideoga ugu kulanno inaan noqono kuwa jannatul firdows laclaa ku kulmo, rasuulka maciisana noqdo biidni raxmaan. Allaahuma aamiin. Walaalaha qaaliga ah, aan ku wada sallino nabigeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Aan wada qaadano ajarka ku salinta Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo laga helayo ajar fara badan. Ilaahu noo naxariisto, dembi dhaaf, dembigeenona laga tiro iyo darajooyin iyo ajar fara badan oo aan ka helayno biidni raxmaan. Walaalaha qaaliga, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan sidaan idinkugu soo noqday. Alxamdulilah, anigoo caafimaad qaba. Adinkana sidoo kale aan idiin rajeynaya. Inta naga bogto iyo inta naga cajisan iyo inta culays haysatana Ilaahay ha caafiyo, culayskana Allah ka dulqaado. Aamiin kulligeen biidni raxmaan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Fiidiyogeena maanta iyo faa'iidooyinka ay leedahay istiqfaarta. Ahlul istiqfaar maxay ka faa'iideen? Maxaa laga helaa istiqfaarta? Sidee loo akhriyaa? Siiqadee ugu wanaagsan oo loo akhriyaa istiqfaarta? Insha Allah ayaan ka hadli doonaa. Soo dhawaada biidni raxmaan. Allah idin barakeeya dhammaantiinaba. Horeyntii, waa maxay istiqfaar? Waa isku dhiibidda Ilaahay iyo noqoshadiisa, ka qoomamayntii dunuubta aad gashay iyo ka barinta Allah inuu kuu dambi dhaafo ayay tahay macnaha istiqfaarta. Faa'iidooyinka laga dhaxli karo istiqfaarta maxaa ka mid ah? Faa'iidooyinka laga dhaxli karo istiqfaarta waxaa ka mid ah inay tahay furaha raxmadda iyo barakada. Waxaa kaloo ka mid ah inay tahay sababta looga badbaado cadaabta iyo dhibaatooyinka. Waa furaha farxadda iyo deganaanta qalbiga. Waa jidkii loo mari lahaa barwaaqada iyo kheyrka. Waxay tahay kaleento sababta aa ku geli lahayd jannada. Waxaa kaleento oo lagu helaa istiqfaarta oo laga faa'iidaa in Ilaahay subxaanahu watacaala nicamka noogu soo dejiyo, sida owlaada, risiqa, maalka, xoolaha oo noogu dhalo, barwaaqo cirka nooga imaato oo roob ah, dhulka oo noo soo baxo. Nimcada Ilaahay oo dhan ayaan ku helaynaa iyo dembi dhaaf. Raxmad oon soo sheegna ma iska dhahaynaa mase waxaa jirto daliil ah u hayno? Waxaa daliil u ah: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana qafaaraa yursili السماء calaykum midraaraa ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Ilaahay wuu idin dambi dhaafayaa, roobka ayuu idin soo dejinayaa, wuxuuna Ilaahay idinku xoojinayaa maal iyo owlaad. Nimcooyinka uu Ilaahay nagu siinaya istiqfaarta wax la soo koobi kara maaha. Allah subxaanahu watacaala waxa uu kaloona leeyahay: wamaa kaana Allahu mucadibuhum wahum yastakfiruun. Ilaahay ciqaab iyo cadaab marnaba naguma soo dejinayo inta aan istiqfaarsanayno. Haddaba maxay yihiin qaababka aan u istiqfaarsan karno? Waxaan dhihi karnaa astakfirullah, oo micnaheedu yahay Ilaahay waxaan weydiisanayaa dembi dhaaf. Waxaa kaloo aad dhihi kartaa astakfirullaha wa atuubu ilayhi. Ilaahay waxaan weydiisanayaa dembi dhaaf, waan u toobad keenayaa. Waxaa kaleento oo jirto sayidul istikfaar oo ah: allaahumma anta rabbii laa ilaaha illaa ant khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadact acuudu bika min shari maa sanactu abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii fakhfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Taasoo macnaheedu tahay: Ilaahow, adaa rabbigayga ah, ma jiro ilaah xaq lagu caabudo oo aan adiga ahayn. Adaa i abuuray, anigu waxaan ahay addoonkaaga. Waxaan sida ugu fiican u qabanayaa ballanta iyo axdiga aan kula galay. Waxaan kaa magangelayaa shararka aan sameeyey. Waxaan qirayaa nimcada aad igu manaysatay. Waxaan kaloo qiranayaa dembiyadayda. Haddaba ii dembi dhaaf, Ilaahow, ma jirto adiga ma ogiye cid dembiyada dhaafta. Qaabkaas iyo siiqadaasna waa sayidul istikfaar. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yiri: qofkii yiraahdo sayidul istikfaar asaga oo rumaysan, maalintaasna dhinta, wuxuu tagaa jannada. Qofkii galabtii yiraahda oo habeenkiina ku dhinta asaga oo yaqiinsan, waxa uu galayaa jannada. Haddaba istiqfaarta tira badnaanteeda.
Wax micno oo gaar ah ma soo kordhiso haddii aysan lahayn yaqiin iyo aaminaad iyo qalbadii oo xaadir ah. Inta badan dadka waxay ku celceliyaan lagama aqbalo istikfaarta oo waxaan dhahnaa 10,000, 20,000, 30,000, sababta oo ah waxaa yar yaqiintooda. Waxay tahay iska tijaabi, hebel ayaa sameeyey ama heble ayaa sameysay oo ku guuleysatay, adigana tijaabi oo baroobey. Dikriga Ilaahay iyo xuskiisa baroobo ma galaan, waa yaqiin dhaba inaad la imaato marka horeento iyo qalbi xaadir ah. Ilaahay hanaga aqbalo istikfaarteena, hana noo dembi dhaafo dunuubteena, mid hore iyo mid dambe, midaan ognahay iyo midaan ogeyn, mid yar iyo mid weyn. Ilaahayna hanaga dhigo kuwa loo dembi dhaafay. Marka aan ogaanay faa'iidada iyo qaababka kala duwan ee istikfaarta loo akhriyo, ma jirtaa xilli u khaas ah oo la akhristo istikfaarta? Ma jirto xilli u khaasa istikfaarta la akhristo oo waxaad akhrisan kartaa xilli walbo, balse waxaa jirto xilliyo ay aad iyo aad u wanaagsan tahay. Waxaana ka mid ah xilliga saxarka ama subaxdii horeento, oo Allah subxaanahu watacaala wuxuuna leeyahay: wabil asxaari hum yastakfiruun. Xilliga saxarka waa xilliga ku aadan saxuurta ama xilliga salaaduleylka la tukado ee ah xilliga habeenka xilligiisa dambeento. Waxaa kaloo wanaagsan salaadaha kadib in la akhristo, habeenkii in la akhristo marka aa lasii seexanayo kaleento. Waxaa kaloo xiliyada wanaagsan kamid ah marka aad dareento inuu dembi kaa dhacay inaad istikfaar la imaato. Marka aad dareento gaabis iyo nasiib xumo, walwal iyo culays, waa xaal fadilaa oo wanaagsan inaad ayadana badiso istikfaarta. Asbaabaha istikfaarta loo akhristo waxaa kamid ah in Ilaahay kuu dambi dhaafo, in Ilaahay qalbigaaga kuu dejiyo, in Ilaahay risiqa kuu furo, in noloshaada Ilaahay barako u yeelo. In Ilaahay risiqa kuu furo waxaa kamid ah, risiqa kaliya ma aha hantida, caafimaadka, in yacni aada owlaad hesho, waxyaabo badan ayaa irsaaqada kamid ah. Nimco kasta oo Ilaahay ku siiyey waa risiq oo Ilaahay kuu qoray. Ugu wanaagsan istikfaartana waa xilliga saqda dhexe oo Allah subxaanahu watacaala samada koowaad imaanayo, uuna leeyahay: yaa wax weydiisanayo oo aan siiyaa, yaa dembi dhaaf weydiisanayo u dembi dhaafaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo dembi dhaafo, asaga ayaa dembi dhaafa ah, inuuna haleeshiisiiyo waqtiga iyo saacadda ugu munaasabsan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo istikfaarteena iyo toobadkeenkeena, in Ilaahay subxaanahu watacaala muraadyadeena noogu sahlo istikfaarta ajligeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa naxariistiisa iyo maqfiradiisa, markastana kama quusanayno oo waa inaan ku ilxaaxinaa oon ku celcelinaa mar walbeentana aan dhahnaa: astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Ilaahay hanoo dembi dhaafo. Ilaahay subxaanahu watacaala quluubteena khayrka iyo wanaagga iyo khushuuca iyo Alla ka cabsiga Allaha geliyo biidni raxmaan. Tirada muhiim ma aha. Marka hore carabkaaga maalmaha koowaad waxay kugu noqon doontaa culays, balse ogow, mar walba oo carabkaaga la qabsado waa mar walbeento oy kuu sahlanaato in aad badiso tirada iyo cadadka. Mar walbeento ood badiso tirada iyo cadadkana, farajka iyo kheyrka iyo barakada iyo wanaagga wuu kasii tiro badanayaa, sababtoo ah raxmadda Ilaahay iyo dembi dhaafkiisa ayaad heshay. Ilaahay ayaa albaabka naxariista kuu furay biidni raxmaan. Walaalaha qaaliga ah, dhammaanteena muraadkeena macsi lihiin Allahna siiyo. Haddaa halkaan soo gaarto, waxaan rajeynaa inaad videoga like saartay, usii share garaysay walaalaha kaleento, subscribe channelka ku xiratay biidni raxmaan. Ilaahay subxaanahu watacaala sidaan makaankan ugu kulanay videogan dhexdiisa kheyrka u wada danaynayno, Ilaahay jannatul fardows alcalaa ha noogu kulmiyo. Ilaahay rasuulka maciisa hanaga dhigo kuwa xoodka nabiga ka wada caba, Allaha naga yeelo. Allaahuma aamiin. Adinkana aamiinta soo raacay walaalaha qaaliga ah. Wixii ra'yi ah commenti igu soo reeba biidni raxmaan. Wixii yacni qisas haddaad ka aragteen istikfaarta faa'iida ka dhaxasheen, insha Allah waa inoo muhiim si ay walaalaha kala dhiirigelin iyo kheyrka uga faa'iidaystaa. Assalaamu calaykum. Astawdicukum Allah alladii laa yudiicu wadaaca. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.